Waxaan ku kala duwannahay min jihati alcumri, xagga cumriga way naga cumri dheeryihiin, oo midka ugu cumri dheer waa Ibliis. Qaala rabbi indirnii ilaa yowmi yubcathuun, ilaahu ilaa uu qiyaamaha ka dhacay ilaahu isug, mar haddaan raxmadaadii aad iga ceshatay oon addoon xumaadin noqday, anna waxaan u istaagay inaan khalqiga kala fasaadiye, ilaahu qiyaamaha ilaa uu ka dhacay isug. Qaala innaka min almundariin wa tiriiri. Aadam, nabiyullahi Aadam calayhi salaam, kii waqtigiisa joogay ilaa yowmina hada waa jooga. Marka xagga cumrigana way nooga duwan yihiin, way naga cumri dheer yihiin. Waxyaabaha nooga duwan yihiin waxaa ka mid xagga caqliga, way naga caqli hooseeya. 10 sano jirka annaga iyo sida ayaga 80 jirkooda isku caqli ah, xagga caqliga way naga hooseeya. Anaga waa insaan makhluuq naga hooseeyo, xagga caqliga way nooga duwan yihiin. Farqiga noo dhexeeya jinka iyo maaragtay basharka, farqiga u dhexeeya farqiya fara badan ayaa horta u dhexeeya qofki, oo laba shayba way ka koobanta: iftiraaqaad iyo wakhtilaafaad. Waxyaaba aan isku khilaafsannahay jinka hadda iyo basharka iyo waxyaaba ay isku waafaqsan yihiin. Kow, haddaan bilowno waxyaabaha la isku waafaqsan yahay oo annaga iyo ayaga aan iskaga mid ka nahay, waxaa ka mid ah ina horta labadaanadabana makhluuq daciif ah. Jinkana waa makhluuq daciifa, insigana waa makhluuq daciif ah. Yaa macshara aljinni waalinsi in istadactum an tanfuduu min aqdaari samaawaati fanfuduu min aqdaari samaawaati walardi fanfuduu laa tanfuduuna ilaa bisuldaan. Horta waa makhluuq daciifa labadaanadaba, ma awoodi karno inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u babac dhigno, ma awoodi karno. Meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baxsan yahayna inaan tagno ma dhici karto, sida aayaddaba sheegayso. Dhammaantaanna mukallaf baana, jinkana waa mukallaf, makhluuq oo mukallaf ah, insigana waa makhluuq mukallaf ah, oo labadaanada Ilahay cibaaduna saaray waana la kalifay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Taasna waa qodobka aan iska waafaqsanna. Jinku marka qayb saalixana wuu leeyahay, qayb xunna wuu leeyahay, sida dadka muslimiinta ah qayb wanaagsan iyo qayb gaala ay u leeyihiin labadaba. Jinka marka kuwooda saalixiinta, wa inaa mina asaalixuuna wa mina alqaasiduun. Kuwooda saalixiinta oo wanaagsan waa jin caadi oo muslim oo mu'min ah. Kuwooda xun baa waxaa la yidhahdaa marka shayaadiin baa la yidhahdaa, shayaadiin. Waxaana ugu horreeyay Ibliis, fafasaqa can amri rabbihi, kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi. Jinku ka mid ahaa baa la yidhi Ibliiska iyo shaydaanka, laakiin fafasaqa can amri rabbihi, amarka rabbigiis ayuu ka faasiqoobay oo uu ka baxay daacada rabbigiis, saasuu shaydaan ku noqday iyo mid Ilahay raxmadiisa laga dheereeyay. Waxaan ka simannahay waxa loo yaqaana aljazaa, abaalmarintaan ka simannahay. Insigana waa la abaalmarinaya, jinnigana waa la abaalmarinaya, oo labadaba Ilahay baa abaalmarinaya, oo ima aljannatu wannaar markaan dhimanno, ama janno haddaan wanaagsannahay, haddaan xunnahayna naar ayaan ugula abaalmarinaya. Waxaan ka simannahay alixtijaajaat, waxa loo yaqaana baahida, oo insaanka soo ugu baahan yahay dacaam iyo cunto iyo sharaab iyo cabitaan iyo wuxuu cunay iyo wuxuu xirto ugu baahan yahay, ayagana sidoo kaleto waa insaan sidaas ah. Nabigay u imaadeen sala Allahu caleyh wasalam, markaasa waxay dhaheen: Rasuulka Ilaah, waxaan rabnaa inaad noo maarata noo ishaarto waxaan ood noo cayinto waxaan cuni lahayn oona cabbi lahayn. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu u ishaaray xoolaha annaga aan qalanno oon xalaasha ku qalanno inay maaragtay wax ka cunaan laftooda. Sidaa darteed lafta inta badan lama jajibiyo, lafaha waa aragteen reebaadiyaha meelay iskaga xirxiraan, inta badan waa la iska tuuraa. Ilaahay baa idiin baryay, hilib kaga dharga buu nabigu yiri sala Allahu alay wasalam, waa u duceeyey nabigu. Kolka lafta ayaga Ilaahay hilib buu u saarayaa, marka waa quudkooda. Xoolaha annaga aan dhaqanna digadoodana iyo riishkoodana waa ayaga maaragtay xoolahooda quudka ay cunaan. Sidaa darteed Abu Hurayra ayaa nabiga sal ly slam intuu istijo aado damcay ayuu yidhi: bal waxaan kusoo istijooday iisoo raadi. Markaasuu laf iyo wuxuu u keenay diga. Markaasuu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam: labadan shayba waxay quud u yihiin caalamka naga dahsoon ee jinka ah. Marka waxaad samaysaa buu yidhi, labadan kaga ciyaari mayna, waa quud dadkaas ay leeyihiine, wax kale ii keen. Laftana ayagay quud u yihiin jinkii, digada iyo waxaana xoolahoodaa cunee, labadaba kaga ciyaari mayna. Waxyaabahan ka koobanna oo macnaha ka midaysanna waxaa ka mid ah way dhalaan, waana qabaa'il, wayna isdhaldhalaan oo waana qabaa'il oo kala duwan oo kala tagtagsan. Waxaad ku garanaysaa aayaddii Qur-aanka: afatattakhiduunahu wa durriyatahu awliyaa. Ma ka yeelanaysaan shaydaanka iyo caruurtiisaba awliye iyo sokeeyo? Ilahay sokadiisa miyaa ka yeelanaysa? Marka halkaa waxaa laga qaadanaya inuu tarmo, inay tarmaan oo caalam tarmo oo qabaa'il oo kala duwan ay yihiin. Intaas marka waa waxyaabihii aan ka simanna. Waxyaabahan ku kala tagsanna waxaa ka mid ah oon isku khilaafsanna ashaklu, qaabka. Qaabka ka mid ah. Qaabka maxay tahay? Iskuma ekin, oo wuxuu Ilaahay abuuray malaa'igta ugu qurux badan, siduu Ilahay ku sheegay Suuratu Yuusuf. Waxaa ku xiga lambarka labaad bini aadamka iyo basharka, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, Ilahay baa sana ku sheegay Qur-aanka.
Caalamka naga sii hooseeya oo jinka ah ayaa ugu foolxun wuxuu Ilaahay abuuray. Sidaa darteed buu Ilahay yidhi dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaadiin. Markii la sheegayay maaragtay shajaratu zuquumka ay cunayaan ahlu naarka, waxaa la yidhi dalcuhaa caleenteeda waxay la mid tahay oo u muuqanaysaa kaannahu ru'uusu shayaadiin, inay tahay madaxyo shaydaan. Qof kastoo hadda gaal iyo muslim haddii la shaydaan sawir, balaayuu ka bilaabay, wax madax foolfoolxun iyo wax unbuu ka bilaabay. Ilmaha yararka haddaad fas shaydaan qor dhahdo ama suuree dhahdo, wax jinni buu yuu sawiraya. Waa lagu isku waafaqsan yahay ayadaas, arrintaas ayada. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan ku kala tagsannahay min jihati alkhalqi, xagga maaragtay abuurka, oo ayagana nuur malaa'igta nuur baa laga abuuray, bini aadamkana dhoobaa laga abuuray asalkiisa, ayagana naar baa laga abuuray, dab baa laga abuuray. Sidaa darteed wuxuu yidhi khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Ilaahayow, anigana dab baad iga abuurtay, asna waxaad ka abuurtay dhoobaad ka abuurtay, sidee ani iiga fadlilaysaa? Marka waxyaabaha Ilahay naxariistiisa uu ku beelay ka mid. Waxaa ka mid ah min jihati ru'ya, waxyaabaan isku khilaafsanna aragtida. Ayagu wayna arkayaan, laakiin anagu ma arkayno. Malaa'igta ayagana wayna arkayaan, anagu ma arkayno ayagu, laakiin way isku muuqdaan, waa caalam ayagu isku mid ah. Malaa'igta iyo shayaadiinta way is arkayaan ayagu, xijaab Ilahay ma saarin. Sidaa darteed Ilahay wuxuu leeyahay innahum yarawnahum liannahum yarawnana innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Waa idin arkayaa asaga iyo qabiilkiisa iyo qoladiisa, way idin arkayaan shaydaanka. Min xaysu laa tarawnahum, meel aan adinka ka arkaynin bay idinka arkayaan, oo adinka way idin arkayaan. Had iyo gooraal marka qofka lagu dhaho maaragtay waa jin arag, waa qof xanuunsan, aad ha ugu xiiqin. Soo ma arag qofka markuu jinka iyo waxaan ay galaan awoodda xaddhaafku la imanaysa? Soo ma arag 10 qof ma celin karto qofka? Waxaa yeelay wax kala u muuqdaba. Nin waalan baa wuxuu dadku ku yidhi, "Alla maxaa dadku jin saarsaaran yahay?" Ila asagaa jinka arka moogta. "Alla maxaa dadku jin fuulfuulsan yahay?" buu yidhi. Marka aragtidaasna waa isku khilaafsannahay. Waxaan isku khilaafsannahay min jihati tashakul waxa loo yaqaan. Ayagu way isbedbedeli karaan, malaa'igtuna way isbedeli kartaa, jinkana way isbedeli karaan, laakiin anagu isma bedeli karno. Bini aadan sidiisa mu ahaan un, inuu diyaarad raacayo, inuu doon fuulo, inuu baabuur raaco, wax ka dhexeeyo ma leh, laakiin ayagu way isbedeli karaan. Sidaa darteed Nabiga sala Allahu alay wasalam waqtigii magaalada Madiina nin baa wuxuu dilay abeeso. Markaasuu markuu abeesadii dilay ayaa wax yar ka dambaba ninka dhintay. Nabigii baa arrinta loo sheegay sala Allahu alay wasalam, wuxuu sheegay abeesadaas inay jin ahayd, oo qayb baa xamaaranaysa oo abeeso isku bedelaan, qaar baa yaanyuur isku bedelo. Hadda markaad aragto kaamiraadka iyo maalaha maaragtay waddooyinka kaamiraadka ku sugan, waxaa arkaysa qof bilaadan oo socdo yaanyuur isku bedele ayaa arkaysaa. Kaamiraadka qaar hadda oo caalamul carabiga waa lagu arkaa inta badan oo jidadka, ila shayaadiinta waa wax nagu dhex nool oo maaragtay naga dahsoon, laakiin biqudrat Illaahi bini aadamka ma arkayo, laakiin kaamirada way sawiri, jinki way sawiraysaa. Waxyaabaha mucjisaadka adduunka maanta lagu arkay ka mid kaamirada. Hadda kaamirada caadiga ah way qabanaysaa jinki oo way soo sawiri isagoo qaabkiisa iyo foolxumadiisa ayaabaysa. Taasna waan ku kala duwanna. Min jihati daaqa ka mid a, xagga awoodda way naga awood badina inta badan, oo waad garanaysaa qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik. Markuu Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam codsaday in loo keeno gabadhii Balqiisa la dhihi jiray carshigeeda iyo kursigeeda, muxuu yidhi? Waxaa weeye anaa kuu keenaya qabla an taquuma min maqaamik min Alyaman ilaa Falastiin. Gabadhaas Yaman bay joogtay, Balqiisa min Saba bay ka mid ahayd, asagana Falastiin buu joogay. Anaa kuu keeni yidhi carshigeeda min Alyaman ilaa Falastiin. Awood buu marka ku keenaya. Marka qaybo fara badan oo daaqadooda ah ayay, qayb baa duusho, qayb baa xamaarato, way kala duwan yihiin. Taasna waa min jihati daaqa. Min jihati sakni baan ku kala duwanna, xagga maaragtay deegaanka, oo annagu caadi baan u deganna, ayagana waxay degan yihiin meelaha kudaafadaha, meelaha maaragtay musqulaha, meelaha qashinka, waxyaabahaasi ayaga degan yihiin. Sidaa darteed buu Nabigu sala Allahu alay slam na amray markaa meelahaas qashinka iyo markii musqusha la gelayaba in la akhristo adkaarta, in adkaarta la akhristo ayuu Nabiga amray sala Allahu alay wasalam. Waxaan ku kala duwannahay min jihati alcumri, xagga cumri way naga cumri dheer yihiin, oo midka ugu cimri dheer waa Ibliis. Qaala rabbi indirnii ilaa yowmi yubcathuun. Ilaahu ilaa uu qiyaamaha ka dhacay Ilaahu isug, mar haddaan raxmadaadii aad iga ceshatay oon addoon xumaadin noqday, anna waxaan u istaagay inaan khalqiga kala fasaadiye, Ilaahu qiyaamaha ilaa uu ka dhacay isug. Qaala innaka min almundariin. Wa tiriiri Aadam, Nabiyullahi Aadam calayhi salaam, kii waqtigiisa joogay ilaa yowmina hada waa jooga. Marka xagga cumrigana way nooga duwan yihiin, way naga cumri dheer yihiin. Waxyaabaha nooga duwan yihiin waxaa ka mid xagga caqliga, way naga caqli hooseeya. 10 sano jirka annaga iyo sida ayaga 80 jirkooda isku caqli ah. Xagga caqliga way naga hooseeya, anaga waa insaan makhluuq naga hooseeyo, xagga caqliga way nooga duwan yihiin. Intaasaan kusoo koobayaa.